Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha xiisada ka aloosan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo goor dhoweyd soo wacay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu ku biisigareeyay telefoonkii uu doonayay inuu kala hadlo xiisadda. Waxaana xogtu sheegaysaa in Abiy uu ku calaacalay in xiisadda colaadeed ee Itoobiya iyo dalka Soomaaliya kasoo cusboonaatay hoos loo dhigo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo jabhada dhowra oo looga dhawaaqay deegaanka Awdal State iyo hubkii ugu faraha badnaa oo kusii qulqulaya deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa waxgaradka cuqaasha iyo culimadiinka kasoo jeeda Awdal State iyo deegaanadaasi aan idhaahday Lughaye iyo Zaylac ayaa shacabka Soomaalida iyo ka deegaankaba waxay ugu baaqeen, tusaalena ku bixiyeen in Itoobiya dadka ay xukunto ishooda la fiiriyo. Itoobiya hadday khayr u tahay ummadda Soomaaliyeed, kuwii la joogay ayay khayr u noqon lahaayeen, ayay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ugu dambeyn ugu baaqeen in wiilka 9 jirka ah ee qoriga qaadi kara xataa uu geli doono dagaalka lagu xoreynayo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaad sidoo kale daawadayaal maqli doontaan. Aqoon-yahan fara badan ayaa la tilmaamayaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula talinayaan in lasoo dhoweeyo mucaaradka dalka Itoobiya sida xoogaga Fano iyo weliba jabhadda TPLF oo hadda ka hor xidhiidh wanaagsan la lahayd dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale naga soo gaadhaya oo ay ka mid yihiin in baarlamaanka dalka Soomaaliya ay qaadici doonaan heshiiskii Imaaraadka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ee amni ee hadda ka hor ay kala saxiixdeen, kaasi oo dhabarjab weyn ku ah gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo Imaaraadka. Ethiopian Airways oo lacaga malaayiin dollara sanad walba ka samaysa dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shatiga lagala noqonaya, waxayna baarlamaanka labada gole aan idhaahdee ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed ilaa Itoobiya meel la saaro in ay wadi doonaan dagaalka diblomaasiyadeed iyo midka weliba lagu hubaynayo dadka deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibka Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Shidow, marka hore stuudiyaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa Doctor Abiye waxa uu soo wacay, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa uu ka qaban waayay sida xogta nagu soo gaadhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaa arrintaasi way jirtaa ee warbaahinta ee dalka Itoobiya iyo warbaahinta la dhaho EA African ayaa qoraya iyo IGAD dhammaantood waxay xaqiijiyeen diblomaasiyiintu in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu codsaday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka koolka uu kala hadlo, uu xidhiidh la sameeyo, laakiin uma suurtagelin baa la yidhi, iyadoo ay ka gaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka qabato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya telefoonkaasi ama ay wada hadlaan ama gebi ahaanba laga wada hadla, laga niqaasho xaaladda colaadeed ee labada dal soo dhexgalay. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inuu culays aada u ballaaran kasoo wajahay dhanka diblomaasiyadda oo dowladda Soomaaliya ay waayadii ugu dambeysayba aada ugu dadaaleysay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa hadda xiniyaheeda inay fuushay oo gebi ahaanba si step step ah ay gulo waaweyn uga gaadhayso dhanka iska caabinta ama gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda, ayadoo waxa kaleeta yimaadeen ay gacan dhaaf noqon doonto oo gacan dhaafka anbaa lagu kala ogaan doona cidda meesha kula kala baxeeda. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa diblomaasiyadda iyo inay gebi ahaanba gaashaanbuur ballaaran samaysato iyo inay Soomaaliya ay go-aan ka qaadato gebi ahaanba xidhiirkii dalka Itoobiya kala dhexeeyey iyo wixii wadahadal lagu muquunin jiray Soomaaliya inay gebi ahaanba albaabadeeda soo xidhmaan baad moodaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed, dhammaan waa la wada wacay siday warbaahintaasi ay qorayso. Dhammaantood ay ka gaabsadeen baa layidhi inay la hadlaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu
Marka ama kuwa xataa wuxuu wacayaa kuwa maamul goboleedyada.
Xataa maamul goboleedyada wuu wacay oo uu rabay in lagala hadlo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, in isaga madaxweynaha lasu ismaqlaan.
Laakiin arrintu u jeedo waxa weeyaan baa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu codsanayo in hawsha diblomaasiyadeed iyo midda kaleba in hoos loo dhigo, ayagu hoos ay u dhammaystaan, taasi oo ah khiyaamo qaran.
Ha, waxa uu ka hadlay waxa weye aan wada hadalla waaye. Aan wada hadalla waxay ka dhigan tahay maxaa laga wada hadlay?
Hantidaadaan ku wada hadalla waay.
Hay.
Waa ku qabsa ku qadi mayside.
Ee Ethiopia waxay ka tanaasushay ma jirto.
Ma jirto, waxay ka tanaasushay malaha, hawsheedina way wadataa, duulaankeedina wuu socdaa Ethiopia.
Haye.
Laakiin waxay ka hadlaysa waxaa waye inagu qaylada joojiya oo aynagu qanciyo inaana dhib inagu haynay, laakiin waxaan wax inaga dhexeeya haynagu qanciya waaye.
Haye. Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliyana arrintaasi way fahamsan tahay.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka gebi ahaanba wuu diiday, wuxuuna sheegay maanta laga bilaabo inaan Ethiopia wax xidhiidh oo dambe iyo Soomaaliya uun ka shaqayn doonin, lana soo celin doono colaadihii ugu yaraan 50 sano ka hor jiray Ethiopia iyo Soomaaliya cuqdadays u qabi jireen 1900 iyo ilaa wixii ka horreeyay 77kii dhibaatooyinkii jiray, inay Soomaalida hadda garwaaqsan doonto inuu Itoobiyaanku cadow yahay, ruuxii Etoobiyaana ee dalka Soomaaliya soo galan uusan sharciga ku soo geli doono, Itoobiyaanka iska yaacay albaab kasta taagan.
Eber eber.
Hadda waxaa arkay meel waxaa jiray conference oo ay rag ka doodayaan. Raggan doodaya waa Soomaali reer waqooyiha, waa rag isku tilmaamaya inay aqoon-yahan dhalinyaro yihiin, waa rag waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda iyo rag Etoobiya ka soo jeeda waay. Labada nin ee wada hadlaya, nina waa Orom, nina waa reer waqooyi oo Somalilander ah waay. Labada nin af Soomaaliga way ka sameeyeen luuqadda. Wuxuu ku leeyahay jaamacad baan ka soo akhristay Hargeysa, Orom baan ahay, luuqadda Soomaaliya saa kaa badinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay dadka Oromadaha ee waqooyiga Soomaaliya ku nool inay 1 malyan iyo bargaarayaan cagcageynayaan yaan aaminsanahay buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Ninkaas yuu ku doodayaa. Marka wuxuu ku leeyahay inagoo 1 malyan ah ayaa waqooyiga Soomaaliya ku nool buu ku leeyahay, walaa tuulo walaa Hargeysa caasimada ilaa Burco ilaa Berbera ayaan ku noolahay buu ku leeyahay. Waxaan ka bognay buu leeyahay jaamacadaha iyo kolejyadii ayaan ka wada bognay, luuqadda Soomaaliga ayaan wax ku qornaa, buugaag Soomaaliyan daabacnaa buu ku leeyahay.
Haye.
Ilmahan ku dhalnay baa halkaasi jaamacadaha ka galay buu ku leeyahay.
Haye.
Marka seebaana xaq ugu lahayn buu ku leeyahay bad inaan helo, bad inaan helo seebaan xaq u lahayn, arrintaas ku doodaya. Waa arrinta la yaab kale.
Haye.
Marka meesha dood bay ahayd, doodii khilaaf baa ka yimid. Marka dad baa waxay soo jeediyeen ninkan sidaa luuqadda ugu hadlay ee haddana dadka reer waqooyiga luuqadooda ku hadlaya af Soomaaliga saxdeed ku hadlaya inuuna Soomaali ahayn, uu nagu ciyaarayo oo laba mid uu yahay bay dheheen.
Haye.
Doodii markay qaadatay rag baa waxay dheheen Orom matid ama nin waxaa la Soomaali qabyaalad baa dhex martay mogta. Nin baa wuxuu yidhi waa ninkan waa nin Daarooda anaa aqaan, jaamacadda waa wada akhrisanaynay, laakiin wuxuu ku akhrisanayay inuu nin Daarooda yahay oo yuu ku akhrisanayay buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Hawshii waxaa la yidhi maxaa caddaynaya ninka?
Haye.
Waxaa la yidhi xujiya ka xidhan haddaad nin Daarooda tahay, maadaama doodan Addis Ababa kaga jiraan barnaamij dood ah waay.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi luuqadda Oromada iyo luuqadda Axmaariga ku hadal.
Haye.
Labadiiba si wuxuu ugu hadlay afshinaysa lala yaabo ugu hadlay.
Lala yaabay. Haye.
Aar baa meesha lagu kala cararay.
Haye.
Ma adoo Orom ah oo sidaas iyo Addis iyo Hargeysa luuqadda ku hadlaysa? Marka wuxuu yidhi shacabkanaad moodaysaan Hargeysa buuxee guuraya dhammaan intooda badan waa Soomaali, waa Orom buu leeyahay.
Eh. Niyahow, wiil baa comment ii soo qoray.
Hay.
Comment sheekaba sheekay kuu geysaaye ayaa comment ii soo qoray.
Hay. Ha. Waan gartay.
Wuxuu yidhi niyahow, adiga iyo Shide in badan baa waxaa laga yaabaa buuri iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dad fara badan oo baraha bulshada ka doodaya oo le ma garanaysaaye Muuse heshiisku wuu ku saxan yahay, Muuseanu garab taaganahay, ama banaanbaxyo samaynaya ama ordaya ama dee ma garanaysaa hawshan gulufkaasi wada aad arkaysaan, inta badan wuxuu ku leeyahay war annaga ma aha, annaga beesha heer Sheekh Isaxaaq annagu ma nihin buu leeyahay ninkaas.
Mm. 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 Ha. Maaha. Wakaas waa dad dadka soo dhacay.
Wuxuu ku leeyahay inta hadda ugu cadcad ee Hargeysa ka hadlaysa ee 24-ka saac ama warbaahinta taagan ama barnaamijkan leh ma garanaysaa annagu dan noogu jira haddaan Somalilander nahay, war annaga ma nihin buurinamayo, waxba kala garan maysaan, Soomaaliyayna kala garan maysaane.
Mm. Waxaan waa 30 sano kadib dhalinyaradii waay. Mm.
Wuxuu ku leeyahay nimankani waa dad Oromo ah buu ku leeyahay.
Hay.
Wiil aan u malaynayo Baabullaahi ma aha, mid kaloo asagana reer Burcaan u malayn inuu yahay, maya reer Burco ma aha, waa meeshii kale ee maxaan ku dhahay lo odhan jiray magaaladii kale ee caanka ahayd, muxuu ahaa?
Mm. Berbera.
Berbere ma aha, tii kale ee Saylac ma aha, xagga soke ee maxaan ku dhahay isku haysteen iyaga iyo reer Khaatumo.
Mm. Seylac. Lascaanada.
Laascaanood ma aha, tii kale xaggaa ka ahayd,
Mm. Meeshii xuduudkeeda.
mayar xuduudka dhankaa ka ahayd magaaladii weyneyd, Ceergaabo.
Ado iyo Ceergaabo.
Ceergaabo. Wiil Ceergaaba wuxuu yidhi ugu yaraan waxaan garanayaaba, waa nin aad inta badan aqoon-yahan oo Facebook inta badan buu dadka ka wacyigeliyaa.
Mm. Hay.
Ugu yaraan wuxuu yidhi beesha heer Isaaq inta ku jirta ee sheeganaysa ee sheegatada ee la yaqaanee ganacsatada waaweyn ah ama siyaasadda ku dhex jirta ama wuxuu ku leeyahay alaabta kuu garaacani ee weliba kule beesha dhexabaana ee Oromada ehe la yaqaano yaa waxay ka badan tahay buu ku leeyahay kumanaan.
Ha.
Hadda waa kumanaan ee Oromada ah.
Wakaas. Mm.
Marka wuxuu ku leeyahay bahasha horta way nuxushay, baashu hee way nuxushay buu ku leeyahay.
Wayna xushay baasha. Wayna xushay. Hay.
Marka waa runtii wiilka commentigu uu soo qorayo ninkaasi Oromkan, Oromaduna inta badan waa hortood been ma sheegayaan.
Mm. Ha.
Kuwo fara badan oo luuqadda adiga kaa badiyaa jira, kuwo fara badan oo waxaa yaqaana maxaan ku dhahay dee waddanka 30 sano ku noolaaye 40 sane ku noolaayeen, ilmahooda ilmahay ku soo dheelaan ba yaa meesha degan.
Ha. Ha. Mm. Ha.
Marka waxa weeyaan Oromadu waa run, layskama eegan, waxaan istaraatiijiyad dheer oo soo socotay ayay ahayd.
Mm. Eh. Ha.
Marka waxa weeyaan Oromada maanta Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya ku nool, hadduu dagaal dhaco jabhad gaaray noqon karaanba.
Mm.
Hadda waa jabhad gaara.
Hay.
Iska daa ciidamada Itoobiya, iyaga keligood baa jabhad gaara noqon kara.
Waan gartay.
Waayo dhulkii bay kula yaqaanaan, luqadii bay kula yaqaanaan, wax walbay garanayaan. Weliba waxaa jiri jirtay waayadii hore Itoobiyaanka xilligii ay joogeen dad fara badan oo lagu ikhtiyaalay baa meeshaa jira.
Hay.
Dadka waxa ikhtiyaali jiray iyaga qaar ka mida wey, iyaga qaar ka mida ayaa ikhtiyaali jiray.
Hay. Ikhtiyaar jir. Hay.
Dowladda, maxaan ku dhaha, maamulka Somalilandna wayba la socdeenba, Itoobiyana way la socto, sirdoonkooda khaarijin jiray.
Hay. Hay.
Marka bahashanu adeer waxa weeyaan waa isdhex fadhidaa, waxay u baahan tahay sifayn weyn bay u baahan tahay.
Hay. Hay.
Haddana waxa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed bay diideen isku soo jeediyaane, Hargeysadu iyo Somalilandu halkaasay bahashu maraysaa.
Mm. Hay.
Kurkaa la maraya waxa Oromka af Soomaaliga bartay ee meesha ku dhalay ee ganacsiga ku leh ee jaamacadaha ka baxay waa ciida Camaarey.
Hay. Taagan. Ha. Mm. Hay.
Qorshaha hadda Itoobiya socdana waxaaba qayb ka ah Oromada halkaa joogto in dhaqaale abuur loo sameeyo.
Hay.
Fiir, in dhaqaale abuur loo sameeyo ayaa qayb ka aba, waxana way soo socotay.
Hay. Mm. Hay.
Hadda Jijiga maxaa ka jira?
Mm.
Jijiga waxaa ka jira wax la qaranaya maahaba dee.
Hay.
Jijiga waxaa ka jira dhabuubka iyo nimanka, maxaan ku dhahay, Amxaarada ah iyo Tigreega iyo Walaytada iyo her war qof walba oo Itoobiyaanka sare ah oo Jigjiga soo gaadha, kiniisadda weyn ee Jigjiga ku taalla iyo bangiga ee commercial bangiga la yidhahdo ayaa maalgeliya.
Mm. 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 Waan gartay.
Wiilkii maanta aad sabaad ka soo raacdayna dhabuubka ama xabashiga ah ee ku hayo ma garanayo ee maxaan ku dhahay Jigjiga ma garanayo, maya, Jigjiga ma garanayo, ee katamaaga sidee wagtay buu ku leeyahay.
Mm. Luqadda Soomaaliga. Hay.
Ya magaalada Jigjiga sidee wagtay buu ku leeyahay.
Magaalo soo egtay. Hay.
Berri ka maalin wax uu wata ma laha oo wax alaal wuxuu wata ma laha. Markuu saa u yimaadaba uu isdiiwaangelin community bay leeyihiin, isla markiiba waxaa loo iibinayaa force baa loo iibini.
Mm. Mm. Hay.
Forcida waxaa la dhahaa bajaajta weyn baa la dhahaa.
Hay.
Force baa maantaba loo iibini, kaniisaddaa u iibin ama waxaa u iibinaysaa commercial bankiga u iibinaya.
Waan gartay. Hay.
Soomaalida Jigjiga degan u fiirso, Soomaalida wax ku qaataan baa rabaa.
Hay.
Soomaalida Jigjiga degan ee muwaadiniinta ah, iska daa kuwa gobollada ka yimid, Qoraxe iyo Shabeelle iyo Afdheer iyo maxaan ku dhahay Mooyaale iyo kuwa ka yimid la aloon.
Mm. Hay.
Soomaalida kuwa mustuqiyaasha watee la yaqaana ee gobolka Faafan ku dhashay, hadduu indhaha biyo ka sii daayo looma iibinayo.
Mm. Waan gartay. Muwaadin ma hadee.
Hadda anaa u taagnaa, laigama sheekaynayo.
Hay.
Jigjiga intaasoo sanaan ku noolaa, indhaha haddaad biyo ka sii dayso laguma iibinayo.
Waan gartay. Looma iibinayo. Hay.
Dadka kale Itoobiyaanka ana waxa weeyaan baabuurta waaweyn xataa ma qaada askarogada gudguduudan ee Jigjiga ka shaqeeya ee ciidda qaada, xataa Etoobiyaan baa iskale, kambaniya shirkada Etoobiyaan iskale.
Mm. Mm. Ah. Waan gartay. Hay.
Marka Soomaaliyey waxaad ogaataan kuwa hadda ku doodaya Itoobiya khayr noo wada, war annaga khayr noo keeni lahayd hadday khayr wada Itoobiya.
Ah. Wakaas.
Fiiri, annaga khayr hee,
Ah. Annaga amnigeeda ka qayb qaadana.
annaga oo deegaan laho inta xabadii ku ridayna oo waayadan weliba 7dii sane ugu dambeysay xabad aan ku ridaynin, yay khayr noo keeni lahayd hadday ay bahashii ma garanaysa ay khayr wado.
Ah. Mm. Ay khayr wada. Ah.
Marka Awdal State iyo dadka ku nool Lughaye iyo Zaylac, war bahashu afguduuda intayna fadhiisanin, mar hadday salka dhulka dhigto la kari mahayo.
Mm. Ha. Mm. Lama karayo.
Ma run mise been?
Hay. Mm.
Mar hadday salka dhigto waana siday doonaysa weeye.
Hay.
Salka intayna dhigin nimankaasu habeen iyo maalin sidii reer Muqdisho waa in lagu waaberisto.
Mm.
Gobolku markuu dhacay waa in lagu waaberisto, waagu markuu baryana waa in lagu kalaha wey.
Mm. Waa reer Muqdisho baasha yaqaaneen.
Reer Muqdisho ayaa yaqaana baasha jiifka loo diidaa, baasha jiifka loo diidaa.
Jiifkay u diideen. Hay. Waxaa lagu leeyahay waa la isqaybin qol habeenkii saacad kasta group baa la dirayaa oo weerarka qaadaya.
Ha
Baasha indhabaas kuma qabanayso.
bahashu hadday bahashu ree Awdal iyo dadka maxaan ku dhahay degan weliba Ciise, beesha Ciise iyo Isaaqa halkaa degan iyo qolada kale maxay ahayn Awdal degan Samaroonta, war hadday bahashaasu salka dhigto annagaa naqaana oo ay hal habeen ku nagaato, wallaahi baan la karayn.
Yaan seexanin ba ha weerar ha weerar. Mm. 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 Oy seexato. Hay.
1000 sanoo dambe hadduu adduunku sii jiro bahashaas way fadhin.
Mm. Mm. Hay.
Bahashaas waa inayna xadka ka soo gudbin wey, waa in xadka looga hortago.
Waa in xadka looga hortago. Halkaa lagu jabaaday.
Ha oo weliba guruuba intaad isu qaybisaan konton konton iyo boqol boqol inaad isu qaybisaan, kontonkan markay 4 saac ay weeraraan ee wixii dhimashadii dhaawaca dhagta laga geliyay bahasha, haddana konton kale waa inay weeraraan.
Hay. Mm. Mm. Mm.
Aduu dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, waa inay bahashaas ma garanaysaa lagu qabto wey.
Waan. Mm. Hay.
Haddii kale in badanna waan ku celceliyey, may hooyo aabahay ma ah adeer bariis baa idinka soo horreeya caane, intay jawaasiistu idin dhex gasho waxaa laydin macaaneeye, adeer bahashaas ha idinku nagaato, ha idin fadhiisato.
Mm. Hooyo abaabaa laga dhici. Mm. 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 Hay, hayna fadhiisato. Hay.
Taas horta waa taas wey.
Hay.
Sheekh baa lagu dilay Addis Ababa, laftiisu waan ka hadli doonaa.
Ha.
Wadaadadii Iyo cuqaashi ree Awdal iyo beesha Ciise deegaanada degi jiray, ilaan deegaankaas waa la wada degaa.
Goram. Mm. Ha.
Ciisuhuna way degaan, bahalka nimanka la yidhaahdo Samarona way degaan, Isaaquna way degaan, waxbay ka degaan.
Ha. Ha.
Inkastoona aad aan u dhex marmaran, laakiin aanu waddo keliya hal mar ka dhex maray.
Ha.
Dadka halkaa degan banaanbaxna way sameeyeen, jabhadana way ku dhawaaqeen oo ciidan bayba soo bandhigeen.
Ha. Ha.
Maxay sameeyeen heerkaas?
Maanta aad ba horta dibadbax u ballaarnaa ka dhacayay deegaano badan buu ka dhacayay oo ilaa Saylacda ilaa Boorama, dhulka gobolka Awdal oo dhan dibadbaxyadu way ka dhacayeen.
Hay. Hay. Ko.
Dhammaanna waa laga soo horjeestay maamulka Somaliland.
Ko.
Calankii buluuga laga taagay, calankii buluuga ayaa laga taagay.
Ko. Mhm.
Dadkuna waxay ku dhawaaqayeen inay Soomaali ayna kala go'ayn, ay mid tahay.
Mhm.
Muuse Biixina uu gebi ahaanba ku fashilmay maamulkiisa, maamulkiisa dambana aan wax laga dhagaysan doonin, qorshuu asagu soo fuliyeen aan halkan aynan ka fuli doonin ayaa dadku ku mudaharaadayeen.
Mhm.
Culimadii masaajidda o dhan baa soo baxay oo dadka horboodayay.
Mhm.
Culimadii dadki maxaadaro waaweyn bay u qabteen oo leeyihiin waa la sii wadi doonaa abaabulkan.
Mhm. Mhm.
Dhallinyaradana waxaa la yidhi waa inay isdiiwaangeliyaan, waa inay isdiiwaangeliyaan sida ugu dhaqasaha badan, waa inay isdiiwaangeliyaan.
Waa sax.
Meelaha ay dhalinyaradu ay hubkooda ay la soo baxeen oo muuqaalada laga soo duubo waxaa ka mid ah Lugahaye, Lugahaye dhalinyaro Lughaya, Lughaya, Lughaya lugta haysaa, ma fahantay?
Mhm. Lug haya maaha, lug hayaa la dhahaa meesha. Ha. Lug hayaa la dhahaa meesha. Ha. Hay.
Marka Lughaye dhalinyaradu muuqaala iska soo duubeen ayaga oo hubkoodii wata, inkastoo hub fudud ay la soo baxeen, dee dhalinyaradu ay muuqaalo caddayn ah.
Hay. Hay. Hubkaa fudud baa Etoobiya lagaga adag yahayba.
Etoobiya kaasaa lagaga AK-47 kaasaa lagaga adag yahay iyo halkaa baasuukaha yaa lagaga adag yahay.
Iyo ha. Sax.
Intiiba way la soo baxeen.
Sax.
Dee dhalinyaradaasi maxay u baahan tahay? Dhalinyaradaasi hadda dowladda Soomaaliya hadday taageer heshay, meeshaas waxaa laga baqayay markii hore meel lama galaya inay noqoto oo wixii ku nool iyo Etoobiya isla aamusto yaa laga baqayay.
Hay. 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 Sax.
Laakiin haddii ba la helay wiil Soomaali oo qori la ordaya, way iska fududahay.
Ehe. Sax.
Waxay ku fududahay laba helicopter ama maalinkiiba 500 geyn oo maleeshiyada la daabulay yaacaba bahashaa socotuun, ma fahantay?
Haye. Sax. Waa saas. Ehe.
Markaas salba lama dhigayo. Etoobiya soo socdo soo Etoobiya dhimasho kama soo horeyso. Dee oromka lugta taagi, axmaarka lugta taagi, waa la yaabi doonaa.
Weli waxaa kaaga daran sayna qash uga siinayn.
Qashka ma siinayaan, halkaa bay Soomaali ku keeniba.
Ila inagu waa naqaanaa, Oromo waa naqaanaa, qash ka siin mahayaan.
Ha. Ha.
Oromo hadda fiiri, waxaan galay 360 baan u malaynayaa in la dhaho meesha ay inta badan Amxaaradu ku doodi jireen.
Ha.
Amxaarada markaad dhegaysato qolalka ay ka hadlahayaan,
Ha.
silisaa sosmatood baa la dhahaa mogta, inta badan meelaha ay ka hadlaan warbaahinadooda isugu yimaadaan iyo Twitter spaceka ay samaysteen.
Hay. Hay.
Amxaarada markaad dhegaysato waxay ku leeyihiin arrintan hadday maanta oromismka ay hesho oo ay dekada iyo Soomaali hesho, hadda dagaal ban Abiye Oromo kula jiraaye abasiinayaay, waxaad noqonaysaan sheegato, waxaad noqonaysaan kaguur, waxaad noqonaysaan gabdhihiinni in ma garanaysaa la wacaysto.
Oromaad sheeganaysaa. Hay.
Waryaa, Amxaaradu iyo meesha ay ka taagan tahay haddaad aragtaan waad yaabaysaa.
Hay.
Arrin kale waxaan ahaa soo baxaysa ee dowladda Soomaaliya in ay xidhiidho la soo sameeyeen nimankii la odhan jiray Faane iyo Tigreega.
Hay. Hay. Tigray. Hay.
Xantaas waxaan jirto weliba soo xoogeysanayso dowladda Soomaaliya.
Hay.
Marka waxaan ugu baaqaynaa Tigreega iyo nimanka la yidhaha Faano in base military ay weliba wax ku tababartaan in la siiyo, oy ka duulaan, gudaha Etoobiya ka galaanba.
Ay ka duulaan oo gudaha Itoobiya galaan. Hay.
Maya, xataa waxa weeyaan hadiiba base military la siiyo halka ay kaba soo hadlaan Etoobiya, intaas jab ugu filanba.
Hay. Hay, waa sax.
Soo waxaad gartay ma?
Barnaamij fiican waay.
Mucaarad Soomaaliya maanta lagu hubeeya ma jiro
Ha, oo Soomaaliyada galaya meeshaas war waa la bilaabay ku dhigaadeen, waa la bilaabay jabhadaasi hadda bilaabane.
oo gelaya meesha ma jiro. Soo waxaad gartay ma? Haa. Marka Tigreega iyo Faanada iyo weliba OLA qolada Ormada la yidhaahdo intaba waa in la soo dhaweeyo oo la dhaho abiyahan ma garanaysa tuuga ah ee afka guduudan waa in la rido, waa in la dhaho.
Gala. Hay. Arrintaas waa in laga shaqeeyo.
Waa in arrinta laga shaqeeyo.
Hay.
Dadweynaha Soomaalida waxaan leenahay war barnaamijka naga sheergareeya haddee barnaamijka naga sheergareeyo, meel dheer gaadhsiiyo, subscribe saaro, like ta saaro. Sideedaba halgan markii lagu jiro waxyaabaha lama qiimeeyo.
Ha.
Halgan baa lagu jiraa, halgan Soomaaliyeed baa lagu jiraa, halgan ummadeed baa lagu jiraa.
Hay.
Marka subscribe-ta iyo like-ta iyo fogeynta iyo share-ta intaasaa ka hagarinina magaciin jiriye.
Hay.
Oromada afka gudan af Soomaaliga baratay waa inay gaadho ee nijaasta maxaan ku dhahaa soo duulaysa.
Waan gartay. Hay.
Marka
Marka Addis Ababa wadaad baa lagu dilay, wadaad sheekha ayaa Addis Ababa lagu dilay oo masaajidka Beder imaam ka ahaa ayaa lagu dilay.
kow. Mhm. Mhm. Haye.
Sheekh Cabdi baa la dhahaa.
Haye.
Wadaadkaas dilkiisa waxaa geystay niman hubaysan oo af ku duuban yahay ayaa geystay, isagoo bartamaha magaalada faras magaalaha goynaya masaajid ka soo baxay ayaa shan isku barbara lagu dhuftay.
Haye. Haye. Mhm. Laakiin wadaadkaas waxaa la yidhi xan waxaa laga hayaa inuu leeyahay waa gardarro, waxaan u weeraraa wax noocaas oo kale ah.
Wadaadku waa wadaad sheekh oo islaam ah.
Haye.
Wadaadku masaajidka markuu yuu ka tukanayaa la yidhi, markuu wuxuu yiri baa la yidhi in dal muslima la weeraro arrintaas waa qalad, Etoobiya waa inay dhulkeeda ilaashato yuu yiri baa la yidhi.
Waa khalad buu yidhi. Haye. Haye. Haye.
Dee maantana waa lagu yaacay.
Maanta sirdoonka Ethiopia ku yaacahaye. Haye.
Isagoo socdaa lagu halkii lagu dilay, magaalada bartamaheeda lagu dilay.
Haye.
Isbitaal baa lagula orday, isagoo gaadhi markii nafta ka baxday.
Haye.
Waxaa la sheekh weyn oo wuxuu ahaa magaalada caanka ah ugu caansan buu ahaa.
Haye. Waa saas.
Nin muslimuun ahaa.
Haye, oo Orom ah.
Haa.
Haye.
Ninka horta waxaan leenahay Ilaahu naxariisto.
Haye.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay burinaysaa heshiiskii amniga ee Imaaraadka iyo Ethiopia lala galay ee Addis Ababa lagu kala saxiixday, saddexda wasaarada gaashaandhigga ay kala saxiixdeen.
Haye.
Dowladda Soomaaliya way ka baxday.
Haye.
Albaabada ayay u laabtay.
Waa sax.
Imaaraadkana fariin baa loo diray.
Haye.
Ha, in ay Imaaraadka saacadda way ka aaminsan yihiin barnaamijkan.
Hadda Imaaraadku iyagaa wadaba ee.
Ayagaa wada barnaamijkan.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inaan cid kastoo Ethiopia taageerta, inaan Ethiopia xataa Ruushka iyo Maraykanka soo kaxaysata, inaan Soomaaliya la qabsan karin oo ay ka tahay idinku waa ku ceebooba xidhiidhka Soomaaliya waaye.
He. He. Haye. He.
Ethiopia hore haddaad soo raacdaan kolla guul ma dhalinaysaa bay dowladda Soomaaliya tiri.
Waa saas.
Marka Soomaaliya waxaad moodaa kalsooni ninka Xasanaa qaatay baarlamaankan loo gudbiyey mooshinkaas.
Horta may, waa sax weeye. Daawadeel, horta xubnaha baarlamaanka way ka fadhiisan doonaan toddobaadkan gudihiisa, weliba dee si degdega. Qorshayaasha ay ka fadhiisanayaan haddii aan la sii wadaagno waxaa ka mid ah in Ethiopian Airways oo haatan ka dhaqdhaqaaqda dalka Soomaaliya in shatigii lagala laabto oo la cayriyo.
Ethiopian Airways.
Safiirka ku jira ee maxaan ku dhahay ninkii la oran jiray ee Ethiopia u fadhiyey ayaa isagana ka mid ma garanaysaa canjeera maxaarta aadka ma garanaysaa ku soo koray ayaa ka mid ah isaga laftiisu in la cayriyo la doonayo. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, marka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dal iyo dibadba waxaa lagu dhiirigeliyay shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynaha garab taagan yihiin, laakiin uu iska daaya jaleeca oo uu horey u socdo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa ka adag afguduuda soo dhaadhacday ee doonaysa inay qabsato, ma garanaysaa, waqooyiga dalka Soomaaliya.
Hay.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro Imaaraadka horta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Jabuuti maamulkeedaan ka hadlaynaa, shacabka Jabuuti kama hadlayno.
Ma Imaaraadka mise Jabuuti?
Maya, Jabuuti lafteedu ku jirtaa, laakiin dib baa looga yar dhigay Jabuuti.
Hay. Hay.
Weewee baa lagu yidhi maamulka Jabuuti.
Hay.
Jabuuti, shacabka Jabuuti wayba ka hadlahayeen, meel walbayba ka hadlahayaan, laakiin waxaan ka hadlaynaan cambaaraynayna waa maamulka Ismaaciil Cumar Geele wey.
Hay. Hay.
Maamulka Ismaaciil Cumar Geele inkastoo dowlad yar oo bahalkii ay yihiin, haddana waxa weeyaan doorkooda mayna qaadanin, inay ka gaabinayaan
Doorkooda mayna qaadanin. Hay. Yay u caddahay. Dee waa muuqataa dee.
ayay ummadda Soomaaliyeed aamineen.
Hay.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii Eebbahay kuu samogol yahay, mudana madaxweyne, in badan baad Jabuuti ku sii dhadiiq lahayd, laakiin Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisu waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed number one wey.
Ha. Hay. Ogow inay cadow tahay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hay, maamulkaas.
Haa, laakiin shacabka maaha, shacabka waa dad inagoo kale ah.
Laakiin shacabku maaha. Hay. Hay.
Haddii Eebbahay kuu suma, Imaaraadkuna waxayba dhaar ku mareen Soomaaliya inay ku daraan Ethiopia, hadda dhaar bayba ku mareenba.
Hay. Waan gartay.
Marka Imaaraadku anagu waan ogeyn saaxiib Soomaaliya lama aha.
Hay. Hay.
Ciidankii Soomaaliya waxa kala diray waa iyaga, waxa burburinaya waa iyaga, ummadda Soomaaliyeed waxa isku diraya waa iyaga, qabaa'ilka waxa u kala fadhiisiiya waa iyaga.
Hay. Inay ciidan yeeshaan ba waxaa diidan waa isaga. Hay. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay siyaasi iyo shacabba ha ka waantoobaan, maxaan ku dhahay, kala qaybinta iyo dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka naga sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, saaxiibadiinana la wadaaga, laagta subscribe-tina ha iloobina hadduu Rabbi idmo. Ee ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo u rajaynaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida laftigeeda waxaa soo baxayay xan ah hadiiba magaranaysa Ethiopia lagu yaacahayo inay iyaguna qorigooda qaataan, oo waxaaba jiraba jabhado fara badan oo dee sidoodaba ciidamo iska dhisan oo waxaa jira weli heerahooda iska dhaqanaya, oo haddii magaranaysa Ethiopia wax ay arkaan qori ku tuurhaya raba in iyaguna iyagana raba inay sii raaciyaan.
Ha. Iska raacayaba. Ha.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida laftigoodu hawlo fara badan baa ka soo socda, hawlo fara badan ayaa ka soo socda.
Hawlo badan baa ka soo socda.
Marka marka ayaga laftooda isha ku haya.
Meel dhibaatada way gaadhi, laazim way gaadhi. Hay.
Barnaamijka maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha guuleeyo, cadowgooda ha jabo.
Aamiin.
Dadka Soomaaliyeed inay israacaan oo Ilaahay beerkooda burcad u mariyo ayaan rajaynaya, ka waqooyi joogi karaa Raas Caseyr, Raas Kambooni joogi iyo galbeedba ka joogabe inuu Ilaahay israaciyo oo bahashan afguduud ahana taariikh loo dhiga lama iloobaana yaan rajaynayaa. Marka barnaamijka la sii sheergarayo, meel fogna hala gaarsiiyo.